مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير.
Barnaamijkan waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta iyo telefishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo diyaariyey, annagoo halkan ay idinku diyaar yihiin idinku soo gudbin doono heese kala duwan oo runtii saan filayo dhiigga cadna kordhin doona amaba dhiigga idin dhaqaajin doona. Waa kooxda amaba fanaaniinta kooxda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa idinku diyaara oo kamanka inoo tumi doona, kaga dananin doona, waa Aadan Xuseen Karone. Ya salaam. Dhinaca darbuugadda waa Cali Anso. Waa tahay, janis baynu u heli doonaa oo goordhow aad ka bogan doontaan. Fanaaniinta waxaa dhankoodana ka mid ah oo aan soo dhoweynayaa waa ninka ugu horeeya, waa Cumar Shabeel iyo Ismahaan Xaashi iyo heed Caabi Mire Dacar oo sheekooba ay xagga dambe iyadu inoo geli doonto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ciid mubaarak, taqabal allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Waa wasaaraddii warfaafinta oo idinle dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa. Bal haddaa heesta ugu horeysa ayaan idinku soo dhoweynayaa ee furitaanka barnaamijka u noqon doonta waa saaxiibkay Cumar Shabeel. Ciid wanaagsan, Cumar.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhegeyst daawadayaasha iyo dadka inala socda maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciidda ciiddeeda yahay aynuu gaarsiiya caafimaad iyo cimri dheer.
Waa hagaag, aamiin aamiin. Waxaad nagala socotaan bejka telefishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo si toos ah meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaan aad nagala socotaan telefishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shabeelow, heesta ugu horreysa waddankaaga maxay noqonaysaa?
Yahay waa hees fikir iyo naftayda la idhaa. Shimaali Axmed Shimaale baa qaada.
Ugu horeysay qaaday. Waa hagaag, heestaas iyo hee Aadan Karoone.
Fikiri oo naftayday filan waagan igu dhacay, fintubaa la oydo. Filan waagan igu dhacay, fintubaa la oydo. Feedha bidix wadnaha suran, tii jacay ku fidisayba fulin weyday wacadkii. Feedha bidix wadnaha suran, tii jacay ku fidisayba fulin weyday wacadkii. Ficilaad samaysaana samir baa u fiicaani, ficilaad samaysana samir baa u fiicani, ha fakerin nafyaha joog, ha fakerin nafyaha joog. Ficilaad samaysana samir baa u fiicani, ficilaad samaysana samir baa u fiicani, ha fakerin nafyaha joog, ha fakerin nafyaha joog joog.
Farxadaan ciyaarniyo aroos baan filaayey, sow kafaalki geeskale. Farxadaan ciyaarniyo aroos baan filaayey, sow kafaalki geeskale. Fallaadhuhu u jeesteen midan fii rodheerayn, fulin weyday wacadikii. Fallaadhuhu u jeesteen midan fii rodheerayn, fulin weyday wacadikii. Fakarin naflaha joog, fakarin naflaha joog. Ficilaad samaysana samir baa u fiican, ficilaad samaysana samir baa u fiican. Ha fakarin naflaha joog, ha fakarin naflaha joog joog.
Yaa salaam, ficilaad samaysana waa hagaag. Codkaa baxsan ee Cumar Shabeel aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Afkaaga caana lagu qabay ayaanu leenahay mar kale. Dhinaca xaawalayda amaba haweenka heesahooda ayaynu haatan milicsan doonaa. Barbarkayga waxaa fadhiya oo fadhida waa Ismahaan Xaashi, mid ka mida suugaanta badda ah ee ay qaado, haddii ay yihiin kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, iyadaan u daynaya, iyadaa inoo soo xuli doonta. Ismahan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baa ku leeyahay.
Daawadayaashna?
Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Waa hagaag. In badan baa isweydiinaysaa heesta idiin soo wadaa maxay noqonaysaa?
Wallaahi waxaan soo wadaa hees ay qaadi jirtay, Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo odhanaysa?
Sida layligo kalaye.
Yaa salaam. Waxaynu sugnaaba waa heestaas oo Aadan Xuseen Karoone gacantiisa dahabiga ah iyo codkii hallaasiga ahaa ee Ismahaan Xaashi. Soo dhowaada.
Sida layligo kalaye, haddaad laacadan barataaye. Oonad garan laleemiyowe, halkaad libinku leedahaye. Sida layligo kalaye, haddaad laacadan barataaye. Oonad garan laleemiyowe, halkaad libinku leedahaye. Lubigaaguna kaco dhulku kaaga lumi jiraaye.
Kaligidanta oo 12 jeer, 10 jeer igu soo ligligata. Laxawsiga naftaydiyo taladeena loxoskaaye. Luquusiga cadawwe igu kaaluureeyaane. Naftaydiyo taladeena loxoskaaye. Luquusiga cadawwe igu kaaluureeyaane. Haddana laabta maan gelininu liico caashaquye. Haddana laabta maan gelininu liico caashaquye. Haddeed lahashaadaadiyo lugahaagan kala reeb, armaalafa lugata talo kaligidanta oo 12 jeer, 10 jeer igu soo ligligata. Haddeed lahashaadaadiyo lugahaagan kala reeb, armaalafa lugata talo kaligidanta oo 12 jeer, 10 jeer igu soo ligligata.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Heestaa waxaan filayaa haddii ay noqon lahayd dawooyinka la qaato, waxay noqon lahayd kuwa loo cuno dhiigkarka iyo macaanka. Runtii mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaha mina wa minkum saalix alacmaal. In badan baan midigteyda ka soo xulay heeso muxuu ahaayey dhiigga iyo muxuu ahaa kordhiyey ee caankaba. Bal hadda bidixdaydaan jalleeci doonaa. Waa ninkii odayga ahaa, nimaad wada garanaysaan, heeso badan qaada. Waa nin sagaal magac buu leeyahay, sagaal isagoo keliya saddexdiisa magac baa sagaal ka kooban. Caabi Miro Dacar, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ku soo dhowo barnaamijka.
كل عام وأنتم بخير saaxiib. Waxaan ku leeyahay adigana ciid mubaarak, casaakum cawaada in sha Allahu bismillahi alkariim. Iigu dar.
Waxaan doonayaa bal hadda Caabi Miro Dacar gartay.
Hee. Waa run.
Inta kale inaad u raaciso daawadayaasha.
Dee sagaal baad sheegtay, sagaal kaba sheeg adigu.
Maya, sagaal kaba adaa lagu yidhahdaayoo iga furanaya dee.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Caabi Miro Dacar, Ismaaciil Siyaad Cabdi.
Ismaaciil Siyaad Waay.
Cabdi. Xejiye roob habeenimada ay qaraadh.
Oo macnaheeduna yahay?
Waxa weeye xejiye wuu caabiyey qofkaas, waxa uu xejiyey soo maha?
Xejiye waa caabi.
Roob habeenimada ay qaraadhna?
Waa hagaag, roob habeennimo daay.
Roob habeenimada ay maxaa la yidhaha? Miyaanu miroodka ahayn?
Mire, waa hagaag, wuu miray.
Wuuna maray soo maha? Dee dacadtuna miyayna qaraadh ahayn?
Waa qadhaadh. Marka waxay noqonaysaa?
Xejiye roob habeenimada ay qadhaadh.
Yaa salaam! Mar kale waxaanu idin leenahay aniga iyo sagaal magac laba ciid mubaarak, taqabal allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Dhinacii suugaanta
Baynu ku noqonaa soo maha?
Haye.
Cabaaradan bani horta muddo waxaad moodaysay inaan aniga qudhaydu yar silitaynaye. Aadan Xuseen oo dhinacaya fadhiya ayaa laba heesood ka dhawaajiyey.
Waa tahay.
Dabadeetana weli labadii baa madaxay ka gooxaya. Labadii un baan doonaya haddii Ilaahay naftiisa.
Marka isagaa leeda inoo kala saar.
Mid ka mid ahaa.
Haye.
Haye.
Waa hagaag.
Bal haddaa aan idiin kala baxo Caabi Miro Dacar iyo Karoone oo codkii gacantiisii dahabiga ahayd inoogu tuma iyo codkii baxsanaa ee Caabi. Soo dhowaada mar kale, ciid mubaarak.
Anigoon ku didin kuna dayrinayn dayolabas jecel, anigoon ku didin kuna dayrinayn dayolabas jecel, dul dhexdooda jira isku dire, dul dhexdooda jira isku dire, hooyo duubi culan darandooryan dabac ugulisye, dul dhexdooda jira isku dire, dul dhexdooda jira isku dire, hooyo duubi culan darandooryan dabac ugulisye. Sida dooxa roob helay daawashada igu daalisay, sida dooxa roob helay daawashada igu daalisay, dabubtaadi jidhkayda maqdo, dabubtaadi jidhkayda maqde, hooyo duubi culan darandooryan dabac ugulisye, dabubtaadi jidhkayda maqdo, dabubtaadi jidhkayda maqde, hooyo duubi culan darandooryan dabac ugulisye.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Sacabkeedii iyo tarabuunkeedii intaba way wadataa. Darbuugadda quruxda badan ee aad maqlayseen, gacantaasi dahabiga ah, Cali Aanso saaxiibkumaan ilaabin, laakiin dib baan kuu dhiganayay. Daawadayaal, mar kale waxaanu idin leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku iyo heesuhuba toos ama live-ka ayay wax dheer yihiin. Meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaanu idin leeyahay soo dhowaada. Saaxiibkay, waad ii kaadinaysaa, waa hagaag.
Adigu baa yeedhay markii hore.
Waa tahay.
Hay, hay,
Anaa ku yeedhi doonaa. Waxaan u yeedhayaa mar kale saaxiibkay oo inoogu furay heestii ugu macaanida miidda oo inoo daray. Waxa weeye Cumar Shabeel ayaan mar kale mikrofoonka ku wareejin doonaa. Xasan Baanaraama ayaa dhinaca farsamada ku howlan oo ay fanaaniinta codsanayaan. Ninka odayga qayb buu ka yahay fanka, qayb weyn buu ka yahay. Dad fara badan oo halkan joogana oo ismahanay. Waa hagaag, ciid mubaarak baanu mar kale idin leenahay. Waa hagaag, saaxiibkay Cumar Shabeel ayaan markan annagoo ubadkayagii iyo carruurahayagii wadanaa, waa wasaaraddii warfaafinta, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Waxaan haatan Cumar Shabeel ayaan mikrofoonka ku wareejinayaa sax.
Waa hagaag, waa dhowahay.
Bal hadda heesta labaad ee aad ugu tala gashay daawadayaasha iyo munaasabadda ciidda soo Galaydh.
Waxaa la yidhahaa Galaydh. Haa.
Maasha Allah, ma istiri.
Bagaag baa qaada.
Bagaag baa qaada. Ma istiri waxaad nooga dartay halkii ugu maxaa la odhan jiray miidii. Waa hagaag, ee waxaan ku leeyahay ku soo dhawow.
Waayahay.
Adiga iyo saaxiibkay Karone.
Galowga iyo hadiyo argooni meeraba. Burxan lagama waayo ilow gariira. Galowga iyo hadiyo argooni meeraba. Burxan lagama waayo ilow gariira. Adaa qurux gobeediyo haybad gaar ahaaneed gulla uu ku siiyo giddigood ku dhaafe. Adaa qurux gobeediyo haybad gaar ahaaneed gulla uu ku siiyo giddigood ku dhaafe. Adaa gesiyon biqine gallaydhiyo adaa gesiyon biqine gallaydhiyo adaa dambaal gaar ahaaneed gaadhsii warkaygo ha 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 gacantaada uga dhiib. Dambaal gaar ahaaneed gaadhsii warkaygo ha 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 gacantaada uga dhiib. Gudhurtama habeennimo indhaho angeedara. Intaan gaadhi sidhiiban raadkeedii gees maray. Gudcurdama habeennimo indhaho angeedara. Intaan gaadhi sidhiiban raadkeedii gees maray. Guban roobku hooriyo gedaho caleenlan rucla orod ku dhaafoon harad geesta ula dhacay. Guban roobku hooriyo gedaho caleenlan rucla orod ku dhaafo harad geesta ula dhacay. Adaa gesiyon biqine gallaydhiyo adaa gesiyon biqine gallaydhiyo adaa dhambaal gaar ahaaneed gaadhsii warkaygo ha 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 gacantaada uga dhiib. Dhambaal gaar ahaaneed gaadhsii warkaygo ha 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 gacantaada uga dhiib.
Yaa salaam! Marraa waaxid waa heesahaan is idhaahdo laba beyd bay ahayd, soo maha? Saddex waa kuwaan is idhaahdo lix iyo toddoba iyo maxaa wax looga dhigi waayey. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cumar Shabeel, afkaaga calan lagu qabay. Mar kale waxaan ku soo noqonayaa Ismahaan Xaashi oo barbarkayga midig idinka muuqata. Waxaan xasuustaa Oday ka mid ahaa odayaashii darawalinta ee u kala gooshi jiray deegaamada Soomaalida ayaa waxaa la yidhi waqti waqtiyada ka mida buu gaadhigii meel uu ka kiraynayey ayuu dhigay. Dabadeedna gabadh baa keligeed soo fuushay qurux badan. Uu dhaqaaqay. Inankii kirishboog ahaabaa weydiiyo kuliyo dadkii meesha joogay, maxaa dhacay gaadhigii damiya inaan rakaabinayn? Wuxuu yidhi, sayidii adigaaba lowdha. Waxaan leeyahay Ismahaan Xaashi hadday keligeed idiin muuqato maanta iyadaa lowdha. Bal hadda soo dhowow mar kale.
Waan dhowa.
Heesta labaad ee aad noogu tala gashay.
Maanta anigaa lowdhe, waxaan ugu talagalay hees Magool ay qaado.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaaniinta intii dhimatay, ummadda islaamka guud ahaan intii dhimatay waynu u ducaynaynaa.
Waxaan ducaynaynaa, aamiin baan.
Sidoo kale waxaynu barnaamijka ka faa'iidaysanaynaa, Ilaahay intan caafimaadka qabtana caafimaadka inoo siyaadiyo, inta xanuunsanaysana ha ka dulqaado caafimaad, ha ka dulqaado xanuunka si ay uga qayb qaataan waajibaadka kala duwan ee Eebbe ku addoonsaday. Ilaahayna inagu waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo. Ismahanay kumaan ilaawin. Ku soo dhowaada daawadayaal mar kale iyo TV-ga qaranka oo idin leh ciid mubaarak. Ismahaan baan idin kala baxaya.
Xalay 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 duruustii lay dhigay intaan daawan labo dayaaxii habeenimo iga galay daruuraha. Xalay duruustii lay dhigay intaan daawan labo dayaaxii habeenimo iga galay daruuraha. Habeen habeen horana doodii dunta iyo xariirtii degmadii arooska waagu igu daalacay. Habeen habeen horana doodii dunta iyo xariirtii degmadii arooska waagu igu daalacay. Duurkii shalaytana dunidan dhib waayine, duurkii shalaytana dunidan dhib waayine, warqadihii la soo diray durbada aan furfuray bay dadkii igaga kadiyeen. Markuu inaan danti wado ee uu dugsiga jiro, markuu inaan danti wado ee uu dugsiga jiro, diyaarada ma raaco, jacaylka uma duule. Dareenka xasuusta qaaraan u diiday inaana iidanaynay dagalkii cusleeye. Gacantaada midig waan u baahane, hayga goyn gacal walaal. Gacantaada midig waan u baahane, hayga goyn gacal walaal. Isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ku gargaare, adna i garaabo. Isoo gaadhay, isoo gaadhay, Allah ku gargaare, adna i garaabo.
Gabaldhaaciyo waa guduutaanku goobayood garwaaqsan weyday gabayahow. Gabaldhaaciyo waa guduutaanku goobayood garwaaqsan weyday gabayahow.
Ya salaam.
Markaad goortaan anaa goostay, Allaha kuu gargaare, adna i garaabo. Markaad goortaan anaa goostay, Allaha kuu gargaare, adna i garaabo.
Anna ku garaabe. Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Mar horaan idin idhi keligeed baa lowdha, inkastoo heestii hore markay meelaha qaar markuu inan dadtii wado ee uu dugsiga jiro, annaga laftigayagaa diyaaradda raacnay. Diyaaraddu weli may fadhiisan, way socotaa. Waa hagaag. Mar kale waxaan u yeedhayaa saaxiibkay sagaal magac leh, waa saaxiibkay Caabi Mire Dacar. Kusoo dhawow mar kale, saaxiib.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Banjiro. Magac cusubadii bixiso, dadku inuu sagaal magacley ugu yeedhaan.
Sagaalka magac waa saasay ku baxaan markaad meelaha maraysa, ha la yaabin.
Waay.
Haddaad caabigii weydood sagaalow maqasho ama sagaal magaclow, waa adiga.
Sagaal magaclow.
Sagaal magaclow.
Way dhantay.
Maya, sagaalba haddaad maqasho xitaa.
Waa adiga.
Waa adiga un. Hadda dhinacii suugaanta iyo barnaamijka madadaalada oo aan ugu talagalnay xuska weyneynta dabaaldegga fantansiyaha munaasabadda Ciidalfitriga ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Raaligelintiina ayaa guud ahaanba wasaaradda warfaafinta oo isku duuban ay halkan ugu sugan tahay. Caabi baan idiin kala baxayaa iyo sidoo kale Cali Aanso oo darbugadda inoo tumi doona, waa Cali Cabdi Xasan iyo sidoo kale saaxiibkay Rone. Muusigaad ka garanaysa?
Waayo, waayo, waayo.
Waa hagaag. Caabi isagu sheegi maaye, waxaa inoo sheegaya kamanka heestu tay tahay iyo cid iyo sida muxuu ahaayey halkay ka imanaysa iyo halkudhegeeda.
Way dhan tahay. Iboyan bawaan kuhaybinaye inaabtima'i haweynta iboyanba waan ku haybinaye inaabtima'i haweyntahay. Yeah. Haraadnin qaba biyaha mahure maxaa soo hormaray hagaagii haraadnin qaba biyaha mahure maxaa soo hormaray hagaagii. Yeah.
Ubala wada cishqigan ihaya hedaydu jara uhalisahay ubala wada cishqigay haya hedaydu jara uhalisahay.
Waaw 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 waaw, yaa salaam, yaa salaam! Codkaasi baxsan saan filayo, codkaasi waa Aroor.
Way tahay, waad heshay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa ku keliyeysta ama fanaaniinta aadka u qaada codkaasi Aroor ka mid ah. Dad fara badan baa madaxa ruxayey, odhan maayo dee dadkii waaweynaaye. Waxaan leeyahay dhallinyarada cuslaatay in badan maan jeclayn inaan idinka jaro. Bal hadda mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Barnaamijka aynu bartanka kaga jirnaa waa barnaamijka Ciid Wanaagsan. Telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ayaa hirgelintiisa barnaamijka iska kaashaday. Mar kale iyo meel kastoo aad joogtaan, wacanoo wanaagsan, ciid mubaarak ayaanu idin leenahay. Goorahanba ninkii idin soo gaadhsiinayey kamanka quruxda badan ee muxuu ahaayey aad maqlayseen, waa halka kaaruhu ka yahay dagaalgelyaha. Ninkii goorahanba dagaalka ugu horreeyey ayaan haatan isaga ku soo dhoweynayaa, mikrofoonka ku wareejinayaa, idinka iyo isaga idiin kala bixi doonaa. Bal hadda intaynaan barnaamijka gebagabayn, waxaan leeyahay saaxiibkay Karoone, ku soo dhawow. Karoone, ciid wanaagsan.
Ciidul caafiya.
Waa hagaag. Daawadayaal, mar kale ciid mubaarak baanu idin leenahay, ciid alcaafiya aanu idin leenahay. Heesta waxaad ka garan doontaan howlgelinteeda, ku dheeraan maayo, ku soo dhowaada.
Ogtahay siraaday 3 saniyo dheeraad intawan ku sugayo nafta waasasabay. Ogtahay siraaday 3 saniyo dheeraad intawan ku sugayo nafta waad sasabay. Biriba iisi uu noqon, saa damba ii wax kula qaban, saadaasha geliye. Biriba iisi uu noqon, saa damba ii wax kula qaban, saadaasha geliye. Sidaan fili ka dhacay kuna adii kuma salgaarin, waabad sahashanaysaa. Sidaan fili kalgacaylkuna adii kuma salgaarin, waabad sahashanaysaa. Safaad mali jacaylku waan sidaayayna, soo dhowow ilaa oo igu sigay.
Cashaqiina siraaye sahalka ayaynu mooday inasaqay berigii. Ma ogtaa siraaday cashaqiina siraaye sahalka ayaynu mooday inasaqay berigii. Inuu soo kordhaayo siigiyo dabayliyo soo kiciyey ceryaa. Inuu soo kordhaayo siigiyo dabayliyo soo kiciyey ceryaa. Oon xalay saqii dhexe hurdadii masalaabo soo toosay dhowrtii. Safad male jacaylku waan sidaayayla soo dhowow ila oo aygu siday.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Safaad male jacaylkuye waan sidaayey ila qabo. Hahey, waxaan jeclahay inaan intaana barnaamijka soo gebagabayn, diyaaraddu fadhiisan, aynan dhulkaba iman, inaan kelmad kelmad siiyo fanaaniinta qaranka oo u hagar baxay in halkan ay idinka heesaan. Bal haddaa salaanta ciidda iyadoo tafaariiqa maaha, waa iyadoo jumlada. Ismahaan baan ka bilaabi doonaa.
Dhammaan ummadda muslimiintaan horta salaamaya dhammaantood. Waxaan salaamayaa oo kale hooyaday macaan, walaalahay dhammaantood, seedigayo halkan isaguna fadhiyaan salaamayaa, asxaabta intaan fadhida waan salaamayaa. Wakaade salaamaya.
Waa hagaag. Anugu markaa jaaniska hadda ka fadhiisto, waxaan salaamayaa guud ahaan horta ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida, kasi gaar ahaan Somaliland, guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed gebi ahaan ilaa Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalahay iyo carruurtooda, xaaskayga iyo ciyaalkayga. Waan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, sanadka sanadkiisa Ilaahay noo gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheer.
Waa hagaag, waan aamiin ducada. Saaxiibkay ayaan siinayaa kelmad isagana, Caabi Miro Dacar. Caabi, adiguna kusoo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa. Ugu horreyn horta adiga Banjiidhaan ku salaamaya. Mar labaadka waxaan leeyahay dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogaan, horta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wantum bikheer, casaakum cawaada. Intaas waa intaan xagga Carabta ka soo bartay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad qaba haydi gaadhsiiyo, sanadka sanadkiisana Ilaahay cimri dherer iyo caafimaadsan haydi siiyo. Waxaan kaloo salaamayaa anagu dee bahda fanaaniinta markaan nahay, meel kastay fanaaniini joogto dadooda dhashay walaalaa baanu nahay. Wax alaale wixii af Soomaali ku heesa ee fanaaniina waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wantum bikheer, hayga degdegin. Waxaan si gaara u salaamayaa iyaguna halkan fadhiya labada fanaan iyo labada musician, Xasan Baararaama oo ah farsamo yaqaanka iyaga, Buulxuuba isaguna hawl badan ilaa maanta noo waday oo nala shaqaynayay. Haahay, intaa markaan ka baxo, halkan waxaa fadhiya laba wiil aan dhalay, Yuusuf iyo waxaa fadhiya iyo Mire. Waxaan salaamayaa dhammaanba carruurteed oo dhan, mid mid u magacaabi maayo. Waxaan ku darayaa hooyadood oorideeda qaaliga ah. Waxaan salaamayaa adeerka Cabdi Ismaaciil Dhuxul iyo carruurtiisa iyo reerkiisa iyaguna ku nool waddanka Etoobiya iyo Jabuuti, maxaa Jigjiga. Dhammaanteenba waxaan leeyahay intiina halka fadhidana ciid mubaarak, kul caam wantum bikhair.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan idin leenahay. Cali Cabdi Xasan Cali Aanso ayaan haatan isagana kelmad siinaya. Cali, kusoo dhawow, ciid mubaarak calow.
Waa ciid mubaarak.
Haye.
Horta waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan leeyahay ee ay shahaadata. Waxaan horta si gaara noogu salaama caruurtayga oo kala joogta Yeman, Godeey, Jarmalka, maxaa lahayn iyo Faransiiska ayaan leeyahay ciiddan ciiddeeda sama iyo sucaad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo halka ka salaama awowgayga Xasan Geedi Abtow, wuxuu dhalay waxay sii dhaleen ayaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, inkastoo aan kala qaadqaadi karaynin, iyo asxaabtaygii fanaaniinta aan ka tirsanaa bahda fanaaniinta iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo inta islaan oo ashaadata ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Waa hagaag, annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo kelmadiisa siinayaa Aadan Xuseen Karoone. Aadan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadaha islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waan idin salaamayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa caruurtayda meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan idin leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay ha nagu kulansiiyo cimri dherer iyo caafimaad qab. Waxaa kaloon si gaara halkan uga salaamayaa bahda saxaafadda iyo inta soo qaban qaabisay barnaamijkan ee isu keentay dadkan. Waxaan idin leeyahay idinkuna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak.
Ilaahay ha idinka jisaay siiyo, ciidan ciiddeedana Ilaahay nagu kulansiiyo caafimaad qab iyo cimri dherer. Wasalaamu calaykum.
Aamiin, aamiin ducada. Waa hagaag, daawadayaal meel kastoo aad joogtaa waxaan idinka mahad celinaynaa qadarka qaaliga ah eed wakhtigiina na siiseen iyo sida wacan eed ula socoteen qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka intaanan soo gebagabayn waxaan u mahadnaqayaa farsamadii injineer Xasan Banarama, sidoo kale injineer Jimcaale Aw Cali, dhinaca kamaradana waa Sakariye Axmed, dhinaca online-ka waa Cusmaan Cabdilaahi Cilmi. Cusmaanadu iskuma jiraan, waa heer sare. Istuudiyaha telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Axmed Qorshe, Maxamed Xawaadle, Cabdixakiin iyo Guuleed, iyo guud ahaanba howlwadeennadii wasaaradda warfaafinta iyo anigoo Maxamed Muuse Banjiir ayaan ka tegnay. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل